Qaado qofaan adiga Cismaan siin maayo lacagta. Cismaan walluusan kabinayn, iyagana aanu waxba ku falayn. Lacagta markuu ka qaato, qolol ka soo furanayaa, wuu caayayaa, dhulku ka taagayaa, wuxuu dhahayaa: "Guntaan gubtaan tolmoode, guntaan tolmoode, gobtaan raacayaabay dhahaysaa, aday ku rabtaa boqorow." Allaballa boqor ku cajiibsanaa.
Aye, ugaasa soo jawaaba hadde. Ceeb badanaa gabadhoodii ay oo gadaal laga fuulay lacag ugu daraayaan. Alla jeceliya nabad iyo nolol, nabad iyo jecel. Marmar wallaahi waa ku raaxaystaa hadalladeeda, baraf camal ay saas ii dhex marayaan, because ceeb adduunka kama dhicin wax faqsi gabadhooda xaaraan iyo macsi u gadaayo. Orod ninka gadaal ha kaa mare, orod diinta ku xadgudub, orod jidad ku kaadkaadi, orod urta gabadhayni waa gabadhayni waa Daawud. Hadday sheekada gaartana waa la kala baabaxayaa, ogaada.
Ilma meeqaa naaga taqaana adigoo ilmahooda wecelo yihiin oo aabba haysanin?
Aniga kuma dambaabi karo because aniga dumarka saaxiib lama ihi. Ani meeshaanan keliga iska socdaa, ma ku dambaabi karo. Sax waa ku soco.
Naagahaas iyo aniga so many naagaha jirta. Ilmaha naagahan hadda waxa faqsiga waxa xun support garaynaya waa ciyaalkaas ay naaga dadkaas dhaleen waay. Ciyaalka qofka markuu sax yahay oo guri sax ka soo baxo, dad diinla ka soo baxo, waxyaalaha qaar sida aad u dhaqmanayso ani u dhaqmanayo, Cumar u dhaqmanayo, ayuu maarta u dhaqmanaya, ma fahanteen? Laakiin waxa dhibka wado waa ilmaha aan aabbaha haysanin. Kulli Siyaad Barre maxaa la dhahay? Maamad ayadii waxay sheegaysay meelalaa jirta oo lagu xareyn jiray dadka, ma fahanto? Ilmaha haysanin, there's no father, there's no mother, ma fahanteen? Dadkii hadda adduunka lagu daayay social media galeen, xumaantada they don't care, waxay rabaan, waalid ma ka xishoonayaan, ilan asaga xalaal ma aha, ma fahanteen? So dadkan midka xunka wado, xumaatada wado iyo kan support garaynayo at the same situation, ma fahanteen? Marka dadkan anaga magacyay noo haystaan, heblaayo hebel aan leenahay, but we don't know the background. Marka waxaan sheegayaa dadkan Ilaahay ha naga qabto. Garbajikana siday habari sheegtayna sax waaye. Ninkan waa nin boqran, wuxuu ku boqran aan weligii wiilkaas horta maba caynin, been ku sheegayo. Wuxuu ku boqran yahay, maxaa la dhahayay, dhalfadiisi say sheeg dhalfada walahi marka igu horeysa waan ku qoslay. Dhalfadiisi baa lacag loogu daraa 24 hours 7. This lady, you know why she's crying on the media? Waxay u oynaysaa asaga, wuxuu dhahay ninkan shaqada uu ka soo tegay tuugsanayaa ama waan kaa tegayaa, ma fahanteen? So hadda lacagtan la aruurinayo asagay u geynaysaa, asaga lay u oynaysaa inay wax ugu samaysmahan. Ayada haddii ahaan lahayd mar hore darbijiif noqon lahayd naagta, realityga markii laga hadlo she is ba haddaba, ma fahanteen? Marka habarisay sheegtay waaye, ninkaas wuu boqran yahay. Ayada dadkooda dadkeeda ayada ay ka imaadayna, Ingiriiska si habaha dawta tiraahda, "What goes round comes around." Ayaga lay kusoo noqon doontaa dhibka hadhowta, ayaga lay cayn doontaan markay lacagtu aruuriyaan oy lacagtu shirka yarka qaata rashka, ayaga lay cayn doonaan, ay cayn doontaa.
Yaroo gabadhan balin yariikaadi hal baan ka hadlaya, dadka fahansiinaya. Hawiye iskuma jiro, Hawiye korka iskama saara, Abgaal xitaa korka iskama saara. Kuwiin soo sooy oo kintir ah oo dhulkooy jira dhexyaal ah looma qabanayo, shaqo kuma leh. Hawiye shaqo iskuma leh, waa reerka jabay ee 2026-ka boqorka reerka xareystay, boqorka walaale, boqorkeena did wiilkiisii reerka xareeyey waa Daa-uud weeye walaale. Reerka dhalfada gadaya 2026-ka Boqor Cismaan wiilkiisii walaale u gadaya waa Daa-uud. Rashkana waa boqor weeye, anaa kuleh ninba ninkiisuu noqdaa. Ninkii gumaysan jiray, gumaystaha keliya ee Soomaaliyeed ninkii ahaa, boqorkeena did buu ahaa walaale. Waa ninkii wiilkiisii boqorku maadaama uu aamusnaa oo aanu yaabanayn oonu le war boqorkan ninkan idabta daran qabta, war hooyadii soo qabta, war aabihii qabta. Waxaan sugaynay reer dadka Soomaaliyeed dhilooyin ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin, laakiin waxaanan weligaya arag dhilooyin 2026-ka reerkoodii dhalfadii gadaya. Marka gumaystaha weyn ee rashka boqorka waa laga fogaanaya. Hawiye oo dhan ma, Abgaal oo dhan maaha. Aynu gumaysanayna 2026-ka dhalfadayada gadanaya boqorkeena diid wiilkiisa soo baxay. Boqorka waa Daa-uud wey, reerka jabay walaaleynu gumaysanayno ku socda.
Laakiin noloshayda ma support garaynin. Iska dhaaf wax kaleeta, aniga daqiiqadaa sheegaysa kina xataa ma dhagaysan kara naagtaas. Runta markaa ka hadlaan sheegaa, mogtahay? Marka wax ay ka hadlayso oo muhiima uma jeedo. Maanta dhan meeshaasay batacbatac leedahay. Aniga qofka oo commentiga ku caayo aan number one ka ahay. Hadda shalay marka ay beenta u sheegaysa Amooro Hoosaan ka dhegaysanayay, waxaan usoo qorayay qoraallo. War waaba been socoto. Jarmal ma ay yaqaano Soomaali, kanaa Daarooda, kanaa Hawiyaha, kanaa Isaaqa, may kala yaqaaniin. Soomaali Soomaali la u yahay. Bal beentay sheegaysa markii dambe oo inta hadalka looga keeno, waxay tiri: "Haddaan kuu keenayaa." Hay dhahda warqadda, hay ii keeno dhaha, waa arkayseen. Bas yacni waxay ku ballamisay maqaayada isla yaqaaniin miya, ma aqaamse dukaan meelay ku ballamisay. Meeshii hor istaagay, hoosay ka dhagaysanaysay. Marka dambena baasta cunooway gasho, waa aragteen ee meesha publicada ku cunaysay. Aniga horta akhlaaq xumadeedaaba markii horeeto oo xataa ina ninkaan baranin akhlaaq xumadeeda aan la yaabanay, ma fahanteen? Iyo meesha baastaday ku cunay, yani cuntaday ku cunayso. Hadda ninka markay baratanahe iskaba dhaaf, bashaatigeeba siibataba oo yani xishoodka ee walba xishoodna ma lahayna. Tane waalid ceshtana ma lahan. Runta markaa ka hadalno, hooyadeed publicada way soo istaagi kartaa, way dhihi kartaa: "Gabadhayda qaatibilaan ka taaganahay, dadow ha lay qabto." Walaalayaalow, Abgaal iskuma wada jiraan. Abgaalka ma support garee Milyuun Roblo waa
Shaashadda gargaraaca, gargaraaca shaashadda.
Milyuun Roblo siday u caynayso waad arkaysaa. Annaga yacni qof xumaato lagu support garayna, qof aakhiradiisa gadanaya male. Walaasha hadday tahay xataa halkaasaa ka maraysaa. Maxaa qabiil sheega? Wuxuu ma sheegaya qabiil. Marka naagtaanayti shalay ugaasa hadalka ka soo yeer, ugaasa horta way isceebaysay, dhulkay isla gashay, sharafteedii ku ciyaartay. Hadday naag rabto, annaga horta ceebta aan iska tirno. Maalin walba Daauudow Daauudow way ku jirtaaye. Horta hal mar guriga markaad u ijaaraysa, ma guriga oo maxaa la dhahay walaashaa ninka oo yani xaaraanka kula seexa lahay u ijaaraysaa? Aqrintay gelay lacagtaas dad masaakiine ah u baahan. Iska dhaaf qabiilo kaleete, laga yaabee Daa'uudkooda lafta ayga yihiin ay u baahan yihiin, ay silicsan yihiin. Ma qabiilaa wada dhargan? Qabiil ma wada dhargano. Haye, qabiil ma perfect wada ee perfect ma wadaan, sharmuutooyin badanaa joogaan, laakiin tan waxeeda waa over. Ma fahanteen? Waxeeda xuduudka waa dhaafay. Maalin walba duumo cusub ay keenaysaa oo been aad u jeedid. Wallahi tan hadday meelaha ila joogi lahayd, weligay Allahee naag iskuma boodin. Weligay wadanka anoo yaraa kasoo tegay, Ilaahay diinta, laakiin tan wallaahi indhaha birtooda ku dhufa lahaa. Ciilka ay igu haysa haddaa aragtiin waa yaabi laheedeen. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye gabadhan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wallaahi aniga xataa dadka weligay ma habaari jirin. Hadda waxaan dhaha Ilaahay ummadda Allah kaa qabtaan dhahaa. Fasahaaday wadaa. Soomaali badan oo support garaysana way jirtaa oo ina qabiilla. Walaalayaalow, daraad hadda libaaxyaha lagu garaacay, yaa ku garaacay? Isaaq iyo weliba Majartaana ku garaacay qaarkood. Mama istaaqfirla cadiim, Mareexaana la yiri. Ma fahantay? Qof aana support garayn naagtaa mala ma sixireeya, ma maxaa la dhahaa, dadka wax kale u haysata anaga ma sheegi karno, laakiin dadaa u joogaan libaaxaas ay ku dhufanayaan. May ummadda baahan oo dabkooda shidan karin may siiyaan? Naagtan Jarmalay joogta oo shaqaysan kartaay, feeraheedu way naga xoog badan tahe. Inta aa aragtay dhan tahay cuntaday cunto, wallaahi halihiina qolka ku jira inaad cunayninina. Marka waxaan ugaasana sharaftay iska riday. Ee walba naag fiican ma ahayn oo haddayba istaahil support garaysa. Ee walba iyadaba naag fiican ma ahayn, naag jirkeeda mudmudayso, futo iyo balaayo samaysataa la sheegayo. Adi qofkaas maa qaymo ka sugayse?
Marka waxaa waaye qabiil, horta qabiil dhan ma arkino. Hadda gabadhan waa Abgaal, maasha Allah, laakiin waxa ceebta soo jiiday waa naagtan oo la dhaho ugaasada iyo ninkan Yalaxoo la dhaho. Mideeda kale hadda xataa dadka u saaran meesha waa kulli Daarood, Hawiye, kulli.
Abbaay, mataqaanaa macanta wax yaraa kugu darsan. Yalaxow horta Mogta waa nin nolosha ka dhaca, ma ogdiino?
Hay ku socdo. Ah, waa ogahay, waa ogahay.
Yalaxow waa cabtooy Weynaade soo waxay tamay soo maada arkinina.
Waa lee sheegay. Haa, Luuqaa laygu soo sheegay inuu
Waa nin shaqaysta ma aha. Ugaasada naftirkeeda yacni qolka Daahir Calasow baa la geeyey, waa arkayseen ayadoo nin lacag ka dhacday. Adi dadkaas maxaa ka sugaysiin?
Ay, macaan dad iswada nacay waa you right, waa kugu taageersanahay. Qof sharaf leh oo dhaqan lagu soo koriyey, akhlaaq lagu soo koriyey, sidaas maba u dhaqmi lahaan. Ninkan hooyadiisoo xanuunsan maskiinta oo isbitaalay jiiftaa la dhaha, hooyadiis naxdintay ka naxday. Ninkan waa ujeedeen indhihiisa maskiinka, isagaaba raaraabuqay, wuu raabuqay, lugaha ma socon karo xataa markino. Hadda waxaa la dhahay infection iyo waxaa ku dhacay kulli isaga dhan, maxaa yeelay nin Carab la dhahaa isticmaali jiray. Ninkan waxaa waaye mid Cusmaan Garba weynaa markii dambena kusoo darsamay. Ninkan mar horaa la baabi'iye. Ninkan ani waxaan dhihi lahay xataa gabadha Xawakiin waxay tiri dadaan diray. Xawakiin secuurid weyn waa moogtahay wallahi.
Xaawakiin haa.
Haa.
Habar waa mucjiso.
Xawakiin waxay ii soo dirtay wadaa aragtid way soo dhuftay.
Waa naxe.
Ilmaheeda xataa waxay cunto kusoo siisay nimanay ka qaadaa soysay, ma ogdiino?
Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa misleeda marka.
Yes, haa, shiishada waa cabtaa, qamriga waa cabtaa, xalaal iyo xaaraanna maba kala taqaanabo. Taas hadday dhahday waa yani Ismaan Garba Weyne walaashiisa waay, dhibaato ma leh.
Niciimo Jokerna, Niciimo Joker ugu daran.
Dhimca Joker, Dhimca Joker iyo maxaa la dhahaa ninkan oo
Jokerna maaba arkayseenba in ayadana news dhan laga soo daaya. War dad dhintaa taageera. Niciimo Joker newsaan ka fiirsada, ayadoo indhaheeda intay yani xiratay oo dhuuban ay dhahaysa biliijaan cabay, dabaqaa iska tuuri rabay, waa isdili rabay, waxbaa loo qaban waaya. Barkee ayaday ku caddaata, ayadaa isduubtay aa la dhahay. Ninka magaalada marooya nin shiiqaala waaye, ma fahantay? Ayadana ilaa hadda sharci ma haysato, baasaboor xataa ma haysato naagtaas, just green card ay haysataa ay cusboonaysiisato. Xilligii oo yani Donald Trump dadka uu bursanayay xataa way ka carartay iyo dukaankeedii oo qabiilkeeda u gadeen. Ma shaqaysato, weynaato, lusarad ah waay, ma fahantay? Soysoyna waxay ku nooshahay ceer yaroo la siiyo, iyo waxay ku nooshahay lacag yaroo ilmo ay qaadato, iyo waxay ku nooshahay Daahir Calasow ay dhahayso boqorka, boqorka ilaaha boqor ahe. Qof bini aadana boqor dhihi kartaa? Naago wada dhintay waa naagaha naagtaa support garaynaya oo eber eh ka warnee. Wadamo hormaray ayagoo joogaan ay tuugsanayaan. Bal waa kana wiilkan ha soo tuugsado maanta dhan, waa falanqeeyaaye, koombaha soo dhigto meesha. Waa lusariin oo sharmuutooyin ah welibo. Ayadana maaragta Ilaahay ilka casa u sahlay ayadoo nin weysay.
Hadda dadkan oo dadkan oo difaacay waa dad Ilaahay ku caasiyey, walaalayaal. Dad Ilaahayga abuurtay, subxaana qaadirka ahay, neeftaas ay neefsanayaan gacmaha siiyey oo ku caasiyey. Annaga maxay noo tarayaan? No, no, adiga rajo maa ku sugaya dad Ilaahay ku caasiyey? Waxay Ilaahay ugu caasiyeen naag diinta caynaysa oo faqsi wax diinta kasoo horjeeda samaynaysa ayay ay taageerayaan. Fiiri, qof Ilaahay kasoo horjeestay, fiiri, sharaf muu leeyahay? No, because ogaada dadkan hadda oo gabadha, maasha Allah, walaashan Nabadii Jeceel, hadalkaas waa hadal dhiirigelin waay. Mar walba waxay cayn jirtay Rashka, waa ogeed, ma ogeeno Cumar Rashkay mar walba dhuusaaye kan waaye asoo sansliyeela mar walba laakiin dadkan hadda qabiil sheekada u bedelay oo gabadhii hadda samaynayo inay lacag u aruuriyaan oo ninkaasna hoosta soo aruur, soo aruur. Hadda xataa live galow dhahay, live gal, live gal, Isniinta meeshian aadin. Hadda dadkay waxay dhahaysaa aniga ilmaha uurka ku jiro calool xumaha dhow waxaan u sheegaa markuu dhasho aabba hooyo daarooda isku kaa taga. Waa been, qabiil ma matelaan labadaas. Dee waxaa waa munaafiqiin waay, waa wax shaydaamo lasoo diro waay, waa faqsi socdo, waa macsi socdo, waa wasaqdiyo socoto, waa wixii laga nixi jiro, laga cuudubilaysan jiro socdo, lugi iyo gacmo loo yeelo waay. Adduunyada waxaan aragnay faqsi iyo balaayo, ur iyo qashin iyo balaayo socdo, dad camal dad laga dhigay. Ha uur ma jiro, waa been waay. Nabadii Jecel inta uur ka jira dadkay hadda maanta waxay usoo gashay. Xalay waxay maqashay qol laga dhahay waxa loo aruuriyay gabadha ha loo soo dejiyo. Ilaahayo ugaasada shimbarba shimbarkiisa ugaasade adoo qaawanoo nuudo ah oo socotid badda orordaysid ceebtaada oo jirka xataa oo caagaga aa soo gashatay iyo bombalada aa soo gashatay xataa wax kuu tari waa intaa lacag gelisa aa jir qurxoonaa soo suubsana aa jirka waxaa u malaysaa caag baqi rabo. Markaasay saas ayada dhan istaaqfurullah. Fiiri, abuurta Ilaahay ayaa ku kalsoonaan weysa adiga horta. Wallaahi you go and jirkaagaa soo bedeshay, kalsooni waa kaa dhamaatay, insecure tahay. Ilaahay jirka uu kuu lacag intaa ku bixisay kumaan kun, 20,000, 50,000, 60,000 aa intaad meel tagtay aa balaayo lagugu soo shubay cadiin, waana ku dhimanaysaa, kuwaana kugu shiilmi lahay. Waa Ilaahay aa dagaal kula jirtaa, shirki waay. Alxamdulilah inaa dhahdaa la rabay. Ilaahay da'doo ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Ilaahay oo sooti lagu ducaysan jiray, Ilaah cumri dheer caafimaad na sii, hooyadeen ka maqli jira. Ilaahay oo cumri dheer caafimaadaan ceeb laheena sii, Ilaahow adduunyo ceeb naga haay, aakhire janno. Sotii waalidiintan ku ducaysan jireen. Laakiin intaa baxday isa soo durdurtay, aa inta soo buufsatay, aa intaa rajabeeti iyo soo qaadatay adoo qaawan nud ah aad badda ku carare na kuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Cumarow, naagta habartayna Jookar maalintii dhaweydana hadlayay qolku 500 gaarsiisnaabay horta masayrtay. Caawa dul joogso, gabdhana soo kaxayso, ku ruqaanso gumaystaha weyn ee boqorka Rashka, boqorkeenadiid wiilkiisa. Ma aragtaan sida loo ammaanayo? Alla boqorku cajiibsanaa, alla boqorka, ma aragtaan sida loo ammaanayo? Dhaqsa, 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 dhaqsada lacagta gura, gura lacagta, haddii kale boqorku dhalfayn maayo wallaahi. Cabdilaahi Diifle codkiisana waa idiin soo diraya isagoo leh boqorku dhalfo kulul buu haystaa, xashiish buu boqorku cabaa. Ninka boqorka xashiishka cabana naagtu kama hadho, istaahilay ka hadhi maysa boqorka. Boqorku waa in loo iibiyaa naagta. Boqorka urmiya u leedahay? Maya. Boqorkeenadiid wiilkiisa, boqor Rashka, Rashka Alla waa gumaysta gaamuray, alla waa gumaysta gaamuray, gumaysta gaamuray. Walla dib dambe wax kaagama sheego. Wixiina waxaanu islahayn waanu ku xanuujinaynaa boqorka rashkow, inaad ka hadhaanu rabnay dameerta, dameerta kale aysan jirin ee foosha xun aan lagugu sawirin. Laakiin haddaad gumaysanayso walaala, gumayso 2026-da. Boqor Kenadiid wiilkiisi baa tahay. Lacag bay kuu gurayaan, futada ka geli, dhagaha ka geli. Wataa hadda way ku ammaanaysaa. Boqorka haddaanay ammaanin, way ogtahay uuna dhalfadii kululayd uuna siinaynin boqorku. Boqorku shaqadii xitaa waa laga fadhiisay. Ma boqor baa shaqeeya? Maya, adkaatay oo fogaatay. Boqorka way ammaanaysaa xitaa. Soo maarataan ugaasa Daa'uud abga baashii la odhan jiray, beeshii Daa'uudey, dhagaysta. Gura lacagta walaale, gura lacagta si walaale dhagaha looga geliyo oo afka boqorku dhalfadaa kulul ee Cabdilaahi Diifla uu sheegay ee uu yiri waxbuu haayaa, waxuu haayaa, areey wuxuu haayaa, wax dhadhan loo haayaa, areey kama haraysid, areey istaahiley, areey kama haraysid, xoo jiri, areey pufpufpuf, dameertii pufpufpuf, areey istaahiley, ninkan kama heraysid, kama heraysid, waa kuu gadaynaa boqorkan, arkama ahaanaysid boqorka. Soo ma aragtid? Boqorka wuu jeclaa xitaa rashta inuu ila joodo, wuu jeclaa. Martaan dhacay wuxuu yiri haa, warbay leedahay. Boqorka urmalid walaale, boqorkuu ku gumaysanaya walaale, waa adoonsade weynaaday weeye, awowgii baa dadka gumaysan jiray walaale. Boqorka waa in guskiisa lagu gadaa. Daa'uudow gada, nimankiinibaa sheegay kama ahaanayso. Haa, walxuu hayaa, kama ahaanay hayso, haay haay, meel bay ka ahaanaysaa, ma ahaanayso. Waa areey pufufuf, areey waxaan soo dhajirin. Abgaal maaha, Hawiye maaha, waa Daa'uud, beesha la dhaho Daa'uud, waa beesha boonta Daa'uuda weeye ee 2026-ka dhalfada iibsanaya wiilka yara Majeerteen. Alla wiilku dhalfaystaytana, haa, waxaan kuu soo dhajaynaa, iyagabaa isdagaalay. Arey waxaan kuu soo dhajaa, aan kuu soo dhajaa magacaaga ba waxaan kusoo qoraa istaahil qurxan kusoo ha kusoo qorin, Dheeman Cali Qurux kusoo qor, haa, hana gumaysta. Haa, 2026-ka wiilkii keena diid dhalfadiisi baa lahoos fadhiya. Raggu amoora shalay buu tasbiixsanay. Haa, arey nin fiican waaye, arey arey nin fiican waaye, ceeb ma ku arkin. Haa, arey xaw yiri isaga waa fiican yahay. Haa ha, xitaa ma dhihi karo warna waxaan waa dullinime eh. Naagtan gelinka horena la tuurayo, gelinka dambana la soo kaxaynayo, khamrada futada looga shubayo, aalkolada intii la siiyo walaala la kaxaysanayo. Nin yahow ninkan aan qabsanno oon la hadalla lama leh, lama dhihi karo. Waa boqor, ku socda boqorka, boqorka wallaana uga degaynin, waayo reerkan iyagaa bannaanka iskeenay annagoo ka celinayna.
Nabaday abaayo, fiiri, waxaad yacni ninka la hadli kartaa mataqaanaa? Naag ku maqlaysa markaad haysatid, ku dhegaysanaysaa, ninka la hadli kartaa. Naagtan markii ay yacni ninka la hadlaan ama ay tira shalay waa maqlaysa, waxay tira kaalaya yacni ila dagaal gala. Waa tou yiri garyaqaan maxaan kugula dagaal galna hadda madaaroodaan adnaahu yiri. Markaasay tiri haa ee waayahe ninka adigu hoos jiifa ka bilaabaa la yiri. Maxay ku tiri maqlaysa?
Waan gartay.
Maya, kan waxba igama hadlayn ku tiri.
Waan gartay, laakiin iyagu soo inay ka hadhaan ma aha, inay ka cararaan miyay ahayd? Oy dhahaan zinada kuma taageerayno, dhalfayntan wiilka yare dhalfadiisa ay gadanaysa shaqadii laga fadhiisiyey ma taageerayno, reer Soomaaliyeed oo qaranaan nahay. Soo inay banaankaa maraan maaha, inay cararaan iyagii baa.
Sax waay, kaas waa ku saxanaayeen yani inay banaanka ka maraan. Hadalkaada waa saxan yahay. Hadda idaaba afka ka cadaysa, waxay ku tira saaxiibkay urka ii yeelay ku dhahday, meesha qabow maa yaal.
Walaala, boqorku qabid qabid ma jiro, ma qaba, wuu noo sheegay. Wiilal Majeerteena u tago, waxay dhaheen waryaha edabdarrada jooji, waxaan ma rabna. Dad caadiyay moodayeen de, war banaankaagaa mar, war waxaan banaanka ka mar foosha ma qabo yiri, ma qabo, anugu shaqada kumeli, waa dhalfeeyaa. Marka boqorkii walaala nimankoodii waaweynaa bablafiigarada ahaa ee Cabdilaahi Diifle kow ka yahay ee laba ka yahay Amoore ayaa le haa istaahile, iyadoo qolka u saaran Diifle, istaahile, areey istaahile, istaahile, hee ninkan xashiishuu cabaa, sarabaduu wataa, sabarad uu wataa, geed uuna adan ka ahaanayn uu wataa. Aa Haa, geedan geedowna ka ahaanay wataa. Haa, boo geedu wataa, ma ka ahaanaysid, ma ka haraysid. Haa, kama bilaaba. Iyadana waxay tiri shalay bufuf markuu wiilka garyaqaana sharafta lahaaye, naayaa Daarod waxnama yeelin, ka qolka kuu jiifa ka bilow. Gumaystaha ma gumaystaha lala hadli kara? Waa boqorkeenadiid wiilkiisa kulahaa. Kan muxuu yeelay saaxiibkay? Waxba ima yeelin. Markaasaa la yiri, dee ka bilow kuwa annaga Daarood muxuuna yeelay? Haddaba Daa'uudkii baa gooni u cararay. Waxay dhaheen, annaga gabartayna, gabartayna, aroy gabartayna, gumaystahan ninkaan Majeertaan maadaama ou yahay gumaysta, maadaama ou yahay, annaga Hawiye wax nagama gelin, Hiraab wax nagama gelin, annaga gabartaanya, gabartaanya, dhalfadaas boqorka waa inaanu gadnaa. Gabartaanya, gabartaanya, areey gabartaanya. Waa reerka koowaad ee 2026-ka dhalfo gadanaya wiil yar oo boqor ah oo gurigiisa ku jira oo innocent ah oon wax dembi aba lahayn, oo kii u weynaa, odayga u weynaa ilka dhacsaday amoora sheegay, araay dembi male, ninkaas nin fiican waaye. Haa, dee weligood boqor ma ag istaagin, boqor ma ag istaagin walaale, boqor weligood ma ag istaagin, nin boqor ma ag istaagin. Ilaahay baa boqore, ma ag istaagin. Haa haa, muxuu kuula hadhay ninka walaala dhegta ka geliyey ee afka ka geliyey ee futada ka geliyey, foorariyey ee suuqa intuu geeyey xashiishka ka dhargiyey ku jaqay? Muxuu kuu reebay? Waxba. Annagu qabiil waxba kama sheegna, laakiin waxaa an other level walaale, an other level oo yee waxaa walaale isku bujis walaale, reer dhan, jifo dhan oo Soomaaliyeed oo Daa'uud la dhaho oo 2026-ka wiil yar dhalfadiisa gadanaysa, way gadayaan. Rashkow, boqor baa tahay, naagtoodu kaama hadhayso, mana qabtido, waad noo sheegtay walaale. Khamrada ka dhargi, makhaayadaha gee, meel kastoo foolxun taag, afkaaga kaliya ilaasho, afka ha u gelin. Saldanad baa tahay walaal, saldanad boqor baa kasoo jeeda. Ha ceebayn dadka magaca iyo masab kale. Reerkan walaala Daa'uud Abgaal maaha, Hawiye ma aha, cid kale maaha, waa reerka walaale ku iibsanaya 2026-ka. Naagtooda inaanay kaa reebi karinna way kuu sheegeen. Calaasaan dhalfadaada keliya, dhalfadaada sulubkaaga ayayna walaale kaa hadhayn. Iyagaa sheegay, kuwad ku gur. Annagu Hawiye ma sheegayno, yaan hadalka la qaloocin, Abgaal ma sheegayno, Soomaali kale ma sheegayno. Waa in yaroo dhilooyin ah oo dadka kale ah, dhowr dhilo oo dadka kale ah iyo beesha Daa'uud. Haa, amal same mid la dhaho malyanoo idu dhufanaa. Hadda malyanka hadduuna kugu dhufan Cismaan, dhalfadii wiilka yarka ee boqorka haberi ma helaysid walaale, kuma siinayo, wuu ku jiidayaa. Boqorka ha la soo dhaweeyo, ha loo socobtamo. Waa gumaysta weyn ninkani.